Maantaan ka hadlaynay Tufayl bin Camr Addawsi magaalada Makuu soo galay. Shaacir gabayaaya ayuu ahaa. Quraysh baa jidka u fadhiisatay. Markaasaa la dareen geliyoo lagu yidhi, magaalada Maka waxaa ka soo baxay Muxamed oo dadka sixraaye, hadalkiisa ha dhegaystana, dhegahaaga ka furayso. Cutub intuu qaaday baa la yidhi qutun ayuu dhegihiisa ka furay, ku fureeyey. Markuu dhexdaas soo maraya buu yidhi, waniyo nin caaqila oo shaaciroo gabayaaya ayaa tahay, nin la qaldi kara adigu ma tihide, maad dhegahaaga iska furtida? Dhegihii buu iska soo furay baa la yidhi. Markaaba magaalada soo galay, dareen baaba galay. Markaa wuxuu arkay nebigeenna sal Allahu alay wasalam oo Kacbada agteeda salaad ku tukanaya. Dadku siday u socdaan si ka duwan buu nebigu u socdaa. Dadku siday u caabudayaan Ilaahay ee shirkigooga ugu sugan yihiin si ka duwan buu nebigu Ilaahay u caabudayaa. Markaasuu adag fadhiistay buu yidhi, Qur-aankuu akhrinayabaa qalbiga igaga dhacay buu yidhi. Markaasaan is idhi, waniyow maamad u tagtid oo ninkan aad la fadhiisatid.